Ugu horrayn, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaac Saleebaan oo loo garan og yahay Cabdirashiid Timir.
Maanta waxaad ka qalin jebinaysaa kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda magaalada Burco. Dareenkaaga?
Dareenkaygu waa cabsaaq walaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay, lama soo koobi karo, sababtoo hayaan aan ku soo jiray muddo dhowr iyo toban sana ayaan maanta gebagabadiisii gaadhay oo aan soo gebagabeeyey waxbarashadii jaamacadda ee 4tii sana ugu dambeysay aan ka waday kuliyadda Information Communication Technology, ICT. Markaa hayaankaygu ii rumoobey. Waxaan rajaynayaa cilmiga aan bartay inaan ku anfaco dalkayga Somaliland, dalkayga iyo dadkaygaba. Waxaana jecelay inaan gobolka Togdheer wax kaga bedelo aqoontaan soo bartay ee muddadaan ku soo jiray. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa waalidkay oo garab igu soo siiyey muddadaa dheer aan soo waday waxbarashada, iyo saaxiibada iyo cid kastoo garabkayga taagnayd muddada waxbarashada soo waday.
Ku soo dhowow Telefishinka Qaranka. Magacaaga, kuuliyadda aad ka baxday iyo cidda aad mahadnaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Saciid Cali. Waxaan ka baxay kuliyadda educationka, gaar ahaan physics mathka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidkay iyo intiisa garab istaagtay. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda iyo guddoomiyihii jaamacadda iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta oo dhan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay waxay noo tahay maalin farxad leh. Aad baa mahadsan TV-ga qaranka iyo Cabdisaaq Nakruma. Aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Weli daawadayaal, waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka aynu ku cabirayno dareenka ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda magaalada Burco. Ku soo dhow Telefishinka Qaranka. Magacaaga?
Waad mahadsantay weliya Nakruma. Magacaygu waa Cabdinaasir Salaamaan Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxaysa kuliyadda civil engineering ee jaamacadda Burco. Waa mahadsantay.
Dareenkaaga maanta ka waran?
Dareenkaygu wallahi aad buu kacsan yahay, aad baan u faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waalidkay oo hooyada Yurub Maxamed Geel ugu horeyso ayaa mahadle, asxaabtaydii, macallimiintaydii iyo dhammaan faamiligayga oo dhan baan u mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul aan in badan rajaynayay baan maanta soo gaadhnay. Aad baan u faraxsanahay. Waa mahadsantahay.
Ma jirtaa cid si gaara aad ugu mahadnaqayso oo dee guushan aad maanta soo gaadhay mudan?
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidkay, labadeeda waalid.
Ku soo dhow Telefishinka Qaranka. Magacaaga iyo kuliyadda maanta aad ka qalin jebinayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Safiye Xuseen. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda ICT-ga.
Dareenkaaga munaasabadda maanta aad ka qalin jebinayso inaad ka mid noqoto dufcaddii 11aad ee jaamacadda magaalada Burco?
Wallaahi maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labadayda waalid oo la'aantood aanan halkan soo gaadheen. Mahadsanti.
Waad mahadsantihiin. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Maanta waxaan ka qalin jabinay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer ku taalla. Hal isbuuc gudaheeda waxaan qaatay laba shahaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh oo i soo gaadhsiiyey heerkan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid, kuwaasoo dadaal dheer isoo geliyey. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaaga, Telefishinka Qarankana ku soo dhowow iyo kuliyadda aad ka qalin jebinaysa maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hoowaad Ilaah baa mahadle. Magacaygu Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, ku magacdhay Cabdiraxmaan Trike. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Burco University, facultyga horumarinta bulshada ee loo yaqaano community development. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Waxaynu ognahay in cilmigii aqoonta ay hormuud ka tahay isbeddelka adduunka ka socda. Sidaa darteed maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan maanta ka qalin beddesho jaamacadda Burco University. Waxaan u hambalyeynayaa qoyskaygii iyo dhammaan eheladeydii igu soo tabcay muddada dheer, aabbaha iyo hooyaday. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa iyaday Busaad Cabdi Cigaal oo runtii lafdhabar u ahayd gediga iyo hayaankayga waxbarashada muddada 4ta sana aan la soo kifaaxayey. Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyeynaya dhammaan ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Burco University, gaar ahaan ardayda muddada 4ta sana wax soo wada baranaynay iyo dhinkii kuliyadda Cabdiqaadir Dhamal. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale iyaguna u mahad celinaya Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fursad weyn siiyey ardayda jaamacadda Burco, taas oo ay ku baahinayeen si toosa, ahaana telefishinka gaarka ah ee sida volunteerka ugu deeqay inuu jaamacadda Burco si toosa u baahiyo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Telefishinka Qaranka gobolka Togdheer, isduwaha ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq Nukruma iyo Cabdiwaasac oo ah sawirqaadaha Telefishinka Qaranka. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxa magacaygu waa Maxamuud Xirsi Jaamac oo markaa ka qalin jabiyey ama ka qalin bedeshay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Halkan waxa weeye maanta waxa weeye maalin horta farxadeed. Dhammaanna waxaan hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Burco dhammaan oo waxa weeye maanta halkan ka qalin bedeshay. Xalfad aad iyo aad u qiimo badanna ay halkan ay markaa uga qabsoontay. Waxa kaloo aan hambalyaynaya waxa weeye mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenna Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdida kale markaa wasiirada hogaaminaya, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Annaguna dee waxa weeye farxaddaa nagala soo qayb qaadateen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Aad iyo aadna waxa weeye mas-uuliyiinteedii oo idinku faraxsan lahay. Waxaa kaloo aan halkan iyagana ka hambalyaynayaa macallimiintaydii ama macallimiintayadii oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa muddadii aanu markaa baranaynay, ma garanaysaa, markaa waxbarashadeedaan wadnay. Iyagana aad iyo aad dhammaan oo ugu horreeya markaa deankayaga Sheekh Sakariye Sulaymaan iyo dhammaan macallimiinteeda kaleba, iyagana waanu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan halkan markaa ka hambalyaynaya cid kastoo markaa muuqayga garanaysa.
San tahay, waan ku dhowahay. Magacaygu Cabdixakiim Siciid Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda social scienceska. Waxaan ku faraxsanahay sida fiican ee quruxda badan ee xafladda noogu dhacday. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inaannu heerkan aan soo gaaro, ugu horrayn waalidkay, walaaladay, asxaab, guud ahaan jaamacadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hayaankan dheer ee waxbarasho maanta midhihiisii taaganahay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo weliye Cabdisaaq oo xafladdan si qurux badan iyaguna agaasinkeeda iyo dubitaankeeda u lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka mida maalmihii dahabiga hayaan sugayey, waa maalin aan soo afmeeray waxbarasho aan hayaan dheer ugu jiray, waa maalin aad igu qaaliya runtii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala baa mahad u sugnaatay marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamaday, waalid, labadeeda waalid, aabbiyo hooyo, maama Safiya Cumar Aadan iyo aabbe Cusmaan Xirsi Maxamed, oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin.
Magacaygu waa Farax Nuur Xasan. Waxaan ka baxay kuliyada Shareeca walqaanuun. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga, labadayda garab, hooyada iyo aabbahay, hooyadii macaan Kaltuun Axmed Weyd iyo aabbahay Nuur Xasan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco, Sultaan Sakariya Saleebaan Jaamac iyo Abucaaliya Maxamuud Axmed Jaamac oo ah deanka kuliyadda iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay ama gacan ka geystay yacni dadaalkayga iyo marxaladdan soo mareed.
Ilaahay marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, noogu dhameeyey si farxad qurux badan miisaan leh. Marka labaad iyo marka saddexaad, mar kastana waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay oo isoo gacan qabtay, hiilyahoona ila garab taagnaa. Si gaaran waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Cabdisalaan iyo Khum. Allah idin sharfaan leeyahay si aad qalinjabinta u hor taagantihiin, aad xafladda u soo bandhigaysaan. Marka labaad iyo marka saddexaad, marka Ilaahay baan u mahad celinayaa. Allah idin sharfo.
Maasha Allah, hooyo, dareenkayga lama soo koobi karo maanta cabirkiisa. Farxad weyn bay noo tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxay haytay, Ilaahay baa mahadda iskale noo suurtageliyey inayn, maxay haytay, wakhtigaas soo gaadhno. Maxay haytay, nabadgelyadeenna ayay noo suurtagelisay, maxay haytay, dowladdeenna inoo suurtagelisay iyo macallimiinteenna iyo saxaabahdeena saxaafadda.